Adiga ma kuu dhiibay?
Hooyo, waxay igu timi hotel.
Aniga hadda now saraaxadda haddaad ka hadasho xalun baynu gaadhaynaa, laakiin haddaad wax kale ka hadasho waa khalad. Anigu lacagtayda adaan kuu dhiibtay, Mahdi baanan aqoon, Ilaahay mooye cid kalena ma aqoon. Adigaa ii yimid, dukaankaygaad iigu soo gashay.
Hooyo, khadkaa go'aya. Hooyo, dhegeyso.
Maalintii aad igu tidhi hudhaalka kaalay, inankayga yar ii soo raacay.
Lacagta waa ii dhiibtay, laakiin Mahdi walaala lacagtii Ma dafirin.
Maalintaasaad igu tidhi.
Haya maamo.
Yah.
Maamo, maalinta maxaa inankaagu yimi? Maxaa Mahdina anigu Mahdina muxuu ahaa? Waa kuu keenay oo Mahdi.
وضعتنا آمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
آمين، آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahayow Rabbiyow, dadkaasi walaalahaynaa hawsha caawa aan u fadhino noo fududee. Taas wax ka shaqaynayno dar Ilaahay aan kuu hortaada u fadhino. Ilaahayow Rabbiyow, oo waqtiga aan gelinayno, Ilaahow dadkan waxay ku sheeganayaan fudude oo xaqa soo daahiri oo wax walba run iyo cadaalad Ilaahu Rabbiyow noogu dhammee idinka Ilaahay.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waayahay, waxaan ku bilaabayaa Maxamed.
Aamiin yaa rabbi.
Gabadhan ma taqaanaa? Maamada ma taqaanaa, Maxamed?
Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa, waa ku maqlaya si fiican aa bataa.
Haye.
Ma Maxamed, ii waran? Ma fiican tahay?
Kaamada furo. Wejigaaga labaa la hubinayaa.
Haa hooyo, waa fiican, alxamdulilah.
Waa Sahre Cabdiraxmaan. Maama, iska waran?
Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan kheerta daawanaysa intii dhegeysanaysa burlaxantii kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa maxaa ka jira in dahab deen ah uu ka qaatay Maxamed sodohdiisa. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada adigoo adiguna aad ugula daawato. Ee soo dhawaada. Haddii ay tahay boqoshadaadii ku horeysa, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ii la gari si dad badan uu gaaro muuqaalka. Xabaryahanba social media haystay muuqaalada gabadhan iyo ninkan oo waxyaabo fara badan kusoo bandhigay social media, iyadoona dadka waxyaabahaasi qaarkood ay u maleynayeen waxyaaba run ah, balse ay ahayd waxyaabo jiliin ah oo ay jilayeen si ay u helaan views iyo sidoo kale followers fara badan. Balse tani way ka duwan tahay, waayo waxaa la soo bandhigay muuqaalo kale, taas oo muujinaysa in Maxamed xitaa reerka ay gacanta ku hayeen. Xitaa la sheegay in dahab uu ka qaatay sodohdiisa, balse arrintan ayaa isqabqabsi dhalisay. Bal waxaa rabaa marka hore inaad ila daawato muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigu sare ayaa qaybta hoose commentiga kuso xariiq. Marka hore la daawo.
Adiga ma kuu dhiibay?
Hooyo, waxay igu timi hotel.
Aniga hadda now saraaxadda haddaad ka hadasho xalun baynu gaadhaynaa, laakiin haddaad wax kale ka hadasho waa khalad. Anigu lacagtayda adaan kuu dhiibtay, Mahdi baanan aqoon, Ilaahay mooye cid kalena ma aqoon. Adigaa ii yimid, dukaankaygaad iigu soo gashay.
Hooyo, khadkaa go'aya. Hooyo, dhegeyso.
Maalintii aad igu tidhi hudhaalka kaalay, inankayga yar ii soo raacay.
Lacagta waa ii dhiibtay, laakiin Mahdi walaala lacagtii Ma dafirin.
Maalintaasaad igu tidhi.
Haya maamo.
Yah.
Maamo, maalinta maxaa inankaagu yimi? Maxaa Mahdina anigu Mahdina muxuu ahaa? Waa kuu keenay oo Mahdi.
وضعتنا آمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
آمين، آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahayow Rabbiyow, dadkaasi walaalahaynaa hawsha caawa aan u fadhino noo fududee. Taas wax ka shaqaynayno dar Ilaahay aan kuu hortaada u fadhino. Ilaahayow Rabbiyow, oo waqtiga aan gelinayno, Ilaahow dadkan waxay ku sheeganayaan fudude oo xaqa soo daahiri oo wax walba run iyo cadaalad Ilaahu Rabbiyow noogu dhammee idinka Ilaahay.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waayahay, waxaan ku bilaabayaa Maxamed.
Aamiin yaa rabbi.
Gabadhan ma taqaanaa? Maamada ma taqaanaa, Maxamed?
Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa, waa ku maqlaya si fiican aa bataa.
Haye.
Ma Maxamed, ii waran? Ma fiican tahay?
Kaamada furo. Wejigaaga labaa la hubinayaa.
Haa hooyo, waa fiican, alxamdulilah.
Waa Sahre Cabdiraxmaan. Maama, iska waran? Ma fiican tahay?
Haa maama, waa fiican yahay, kheer, alxamdulilah. Saakay hooyo, alxamdulilah hooyo, saakay sama fiicnid.
Garanaysaa? Haa, alxamdulilah, waa kuu fiicanahay.
Haa hooyo, Si fiican u garanaya, ii warrama, fiican tahay? Alxamdulilah maama, fiican alxamdulilah.
Haa, waa kuu fiican. Aniguna sidee tahay? Xaalkaa ka waran? Waa kala lunay.
Wallahi alxamdulilah, alxamdulilah maama, waa fiican, alxamdulilah maama, waa fiican yaa.
Adiga sug marka, sug adi maama, sug. Maxamed, gabadhan ma taqaanaa?
Haa Maamo.
Haa, maxaa aaba Taahir waa garanaya si fiican.
Gabadhaanu maxaad xaggee isku barteen?
Muxuu ahaa, meherad baa galay anuu Hargeysa ku taalla, dahab baa ka soo gadanay, gabadhaydii hore u soo iibinay dahab.
Waaya.
Waaye meheradii baa galay, meheradii baa Aaba Daahir galay. Meheradii marka galay, kaatun dahaba ka soo gatay, gabadhaydii baa u geeyey. Gabadhii marka u geeyey, kaatunkii dahabku muu cajabin. Meherad kaloo agtooda ayaa kaatunkii dahabka helay. Waxay ku tiri, "Maamo, ka soo gado meherada agtayda, macmiil bawni aniga kale bedelina kaatunka mintu miligramiya ka soo bedel." Haya baa ku yidhi Aaba Daahir. Kaatunkii baa keenay, warqadii bay saxeexday, waa qaaday kaatunkii 200 iyo muuji dheeraad wax saasuu hamba ka yar baa umalanaya, ma xasuusto. Kaatunka maxaa qaaday? Waxay ku tiri, "Muxuu halkaa ka timi, maam?" Bay ku tiri. Waxay ku reer Qatar bay, Qatar baa ku nool, Qatar baa ka yimi. Hargeysa maxaa ka soo doontay? Waxa ku wallahi dhaxaliya waxbaanu ku haysanaa, ilaa Xamarba dhaxal baa haysanaa, berigii hore dowlad kaliya waxaan ahayd. Waxay tiri, "Allah maamo, Allah hooye, ha kuu duceeye, inankayga Qatar maa ii geeni, inankayga Qatar maa ii geeni." Aaba Daahir, ma maqlaysaa?
Ah, si fiican baan ku maqlaa.
Waxay tiri, "Inankayga Qatar ma ii geeni." Waxaa ku yidhi, "Wallaahi hooy, anuu fiisooyin wax ma soo saaree, laakiin hooy, lacag bay ku kalifi, lacag ayay ku kalifi." Maama waxay tiri, waxay tahayba waa bixin doonee ee Qatar inankayga ii gee. Haye baa ku yidhi, "Hoy, bal qof baa la hadlaya, bal waa kugu soo celin doona, qof baa inta kuu weydiiyo ayaa kugu soo celin, laakiin inankaaga haddaan wax dhibaato keenayn amba wejiga iga madoobeynayn, halka waa ku dhashay waayo waa weji, wejiga hadduu kaa dhaco uu kaa xumaanaya, Aba Daahir, ma garatay? Oo oranaya dadku hadda berri qof xun baa noo keentay, ma garatay?" Marka waxaa arkay waa maamo fiican oo inankeeda doonaysa maxaa inuu shaqo helo, inankuna deedu iska wadaad xaafidul Qur'aan buu ahaa welad inankeedu marka arkay uu la kulmay, ma garatay, Aba Daahir?
Waaye.
May maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Halo?
Si fiican baan ku maqlaa.
Halo?
Waa ku maqlaa.
Ha, halo?
Waa ku maqlaa, hadal, waa ku maqlaa.
Ma maqlayo.
Waxbaa galay.
Qadka xaggiisa guduudan, wax yar qadka ka guduudan.
Ah, khadka.
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Haye. Igu telefoonka ma telefoonka
Wiilkaa Sheekadii wuxuu ku wadaa
Halo? Eyga ma aragta haysta.
Daara, wiilkaa sheekadii wuxuu ku wadaa tabtii maamadu noo sheegtay, bartii buu mariyey.
Halo?
Allah fududay, faataxa ka akhrisanay.
Haa Maama, waa ku maqlaa.
Halo?
Waa ku maqalnaa, waa ku maqlnaa.
Maxamedow, waa ku maqalnaa.
Ma maqlayo.
Sidii dad walba looga sheekaysanaya wax maxaa xaalooda dhagaha faraha geel.
Niyo Deeq Geesooda, meesha maxkamad waaye, dhibka naga daa Deeqow, si caadi ha loo wada hadlo.
Waxbaa saxayaa Daaro, dhagaha farta geel inaan la maqlin u sheeg, action bixi.
Daahir iyo ninkaan askaaga dhex aamusna noo iyo maamada guudaan ka galna, please.
Ah, لا بس عادي هيا أبوي هيا.
Waa lagu maqlaa, Maxamed oo ku
Marka ininku way maqlaysaa, laakiin anigu nin ma maqlayo. Marka Aba Daahir waxa dhacay, waxa ku yidhi, "Haya maama, okay." Ninkii baa ula hadlay halkaa joogay, qof baa ula hadlay. Qofkii marka ula hadlay wuxuu igu yidhi, lacag baa laga doonaya, adigu ilaa $8,000 laga doonaya. Waa mushaharku waa imisa? Mushaharku waxa weeya min 5,000 ilaa $6,000 ayuu qaadanaya maxaa bishii. Shaqadu maxay tahay? Wuxuu ka shaqeynaya security buu ka shaqeynaya halkaasa oo meeshii garoomada lagu ciyaarayay kubadda ayuu security amni ka noqonaya. Haye baa ku yidhi, "Walaal, mushkil male." Waxay tiri, "Maamo, qof damiina muxuu ahaa ii keen, qof damiina ii keen," bay tiri. Waxa ku yidhi, "Hooyo, mushkilad male, caadi." Markii dambena waxay ku tiri, "Hooyo, mushkilad male, dan dar Ilaahay baa kugu daynay, waa ku aaminsanay maame, mushkilad male." Waxay ku tiri, "Aniga 7,000 amba 8,000 waxay aniga waxba aniga ima aha," bay tiri. Waxay ku yidhi, "Hooyo, mushkilad male, damiin waa kuu keenay." Ku yaro walaalnay baa keenay oo Mahdi la yiraahdo oo isaga muxuu ahaa markhaatiha, iyadoo inankeeda soo kaxaysatay. Hawshii baa galnay, lacagtiiba muxuu ahaa Saad kusoo shubtay Telesona. Lacagtii markay kusoo shubtay muxuu ahaa ya dheerisan yaabo. Ha, lacagtii bay kusoo shubatay muxuu ahaa Saad muxuu ahaa Telesoma. Lacagtii Saad Telesom markay kusoo shubtay muxuu ahaa ayaa lacagta anuu muxuu ahaa qaaday. Ninkiiba maxaa lacagtii u gudbiyey. Waxa ka soo wareegay dhowr cisho, taariikh buu siiyey adugu.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.